Xukuumaddu horta in wixii maanta ka bilaabanta iyo wiigga soo socda ugu dambeyn, si aan dagaal dambe loo xakameeyo, waa inay dowladdu xoogga hore ee ciidanka hore ee meesha hadda goobta ka jooga ciidan kale oo u dhigma ama la miisaana ama ka fara badan waa inay geysaa. Bilowgii ugu horreysay dagaalkani markuu bilaabmay, ciddii isu jawaabtay ee colaadda abaabulka ka hadashay ee dagaalka iclaamisay madax dhaqameedka ugaasyada labada dhinac bay ahaayeen. Taariikhdana laguma hayo madax dhaqameed isagu intuu saxaafadiisa soo taago yidhaahda haddaanu reer hebelnahay waa la dagaalamayaa. Labada dhinacba way yidhaahdeen. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Saaka shirkan jaraa'id waxaan u qabanay, xusbiga Kulmiya wuxuu u qabtay, sidaa la socotaan beryahan dambe sanadkan ina dhaafay ee 2025-ka, dabayaaqadii sanadkii hore ilaa iyo bishii Disembar ilaa iyo imika dagaal baa ka socda gobolladan Awdal iyo Selel. Dagaalkaas waxa uu bilaabmay bishii Disembar 2024-kii bilowgiisii, ilaa iyo maantana wuu socdaa. Doraata u dambeysay muddadii dagaalkuu socday, dagaalkii ugu cuslaabaa dhacay. Khasaare aada iyo aada u fara badan oo labada dhinacba saameeyey ayaa maxaanku dhahday u geystay. Marka la eego muddadii dagaalkaasi uu socday, waajibka ugu faraha badan leh cidda uu saaran yahay waxaa weeye waa xukuumadda qaranka xilka u haysa. Waajibka labaad dadka hayaana waxa weeye waa dadka waayeelka, waxgaradka, madax dhaqameedka, day salaadiin iyo ugaasyo iyo boqorraba ay tahay iyo cuqaal iyo dadka waxgaradka ee kale ee dalka. Dadkaas bacdama mar kasta dee qaranka la joogo cidi xilka hayso, oonu xilka dee lama wada hayee mar walba dowladda joogtaa haysa. Dowladda ayay waajib ku tahay, iyadayna xilkeeda distooriga a tahay sida qura inay abaabusho dadka waxgaradka ee qaranka, arrintan culays la saaro labada qolaba, maxaan ku dhahday, culays xoog la dhinacba la saaro. Xaaladda iminka uu marayana waxa ay u baahan tahay, horena way inoo soo martay, waayo aragnimo fara badanna Somaliland way u leedahay dagaalo noocan oo kale oo gobollada dalka ka dhacay. Marka markani waxay u baahan tahay waa marxaladii ay maraysay oo ah in xoog la saaro labada dhinac oo la kala joojiyo, oo xoogaa markaa ay u suuro geli weydo meel ay iska gaadhaan inaanay jirin, oo culays la saaro, xoog la saaro, gaadiidka laga qabto, ragga hubaysan ee gudbaya laga qabto, meelahay weerarada isaga imanayaan xoog la saaro oo laga qabto. Haddii kale dhiiggaa maalin walba qubanaya, dhimashada maalin walba dhacaysa ayaa maxaan ku dhahdaa imanaysa. Waxaan leenahay markaa dowladdu aad iyo aad bay ugu dhaliilan tahay arrintan inaan xooggii la rabay aan la saarin. Marka hawsha dowladdu qabanayso, howlgalka dowladdu fulinayso, xoogga dowladdu isticmaalayso, mar walba wuxuu u dhignaanayaa xoogaga labada dhinac ee ishaya ay isticmaalayaan. Marka iyadoo taa la xisaabtamaysa oo dowladdu taa ku xisaabtamaysa oo iyadu dowladdu qiimeyntaa sameynaysa, waxaa lagama maarmaan ah horta dowladdu in ay xoog culus ay geyso, oo xooggaa culusna ay ka dhex samayso dhammaan ciidamada qalabka sidee maxaan ku dhahday Jamhuuriyadda Somaliland, oo ciidamadaasi ay sameeyaan Khadad cagaaran iyo khadad cas oo la kala mamnuucayo labada qolo iyo xooggooda iyo ciidankoodu inay isgaadhaan ayaynu doonaynaa inaynu culays kaa saarno. Dowladdu markaa weli may samaynin markii la arkay in dagaalkii uu istaagi waayey, markii la arkay dadaalkii xukuumadda waday ama dad kaloo shicibihii ay galeen oo madax dhaqameedihii inaanu suuro gelin inuu dagaalka istaago, markii la arkay ilaa iyo iminka inaan miisaan rasmi ah oo labada dhinac ka kooban oo waayeelkooda iyo waxgaradkeeda iyo cuqaashooda iyo madax dhaqameedkooda iyo ugaasyadooda iyo salaadiintooda ay ku jiraan aanu meella ku ay suuro geli weyday inay meella ku kulmaan oo noqon kara sababtii dagaalkaa joojin kari lahayd. Dowladda markaa waxaa hor yaallay inay isugu yeedho qaranka waxgaradkiisa, xusbiyada qaranka, madax dhaqameedka, dadka kale waxgaradka ahee maxaanku dhahdaye ama jaamacadaha jooga ama maxaanku dhahdaye siyaasiyiinta kale aan xusbiyadaba ahaynee dalka joogta, in halkaa laga abaabulo xoog weyn oo culus oo labada dhinacba la duldhigo oo suuro geliya in ay labada qoloba khasab ku aqbalaan inay meelna isugu yimaadaan, dagaalkuna isjoogsado. Haddii kale sidaa muddada dheer iminka ay u socdeen oo maalin walba dagaalka culusi u dhacayo ayaa inagu imanaysa inuu dagaalku joogo. Waxaana laga yaabaa dadaalka faraha badan lee la soco intay la doonayo in la fuliyo ama maalin walba socdaa inaanu noqonin dadaal suuro geliya in labada qolo dagaalka ay maxaanku dhahday joogsadaan. Sidaa la ajligeed, maadaama arrintani xaalad culus tahay, maadaama degaan weyn oo laba goboloo laba beeloodoo degaa ay is haystaan, maadaama inta uu dagaalku ka socda ay dhul weyn tahay oo ay labada beeloodba ay wada degan yihiin, maadaama iminka maalin walba uu sii siyaadayo xoog urursiga, hub urursiga maxaanku dhahdaye labada dhinac, lagama maarmaan waxaa markaa iminka in sida ugu dhaqsaha badan le ugu degdegsan loo diyaariyo barnaamijkii hawshaa lagaga howlgeli lahaa. Barnaamijkaasoo ah kow, xukuumaddu horta in wixii maanta ka bilaabanta iyo wiigga soo socda ugu dambeyn si aan dagaal dambe loo xakameeyo, waa inay dowladdu xoogga hore ee ciidanka hore ee meesha hadda goobta ka jooga ciidan kale oo u dhigma ama la miisaana ama ka fara badan waa inay geysaa. Ciidankaas cidda iminka joogay wuxuu ahaa ciidanka qaranka oo quraa jooga meelaha magaalooyinkana biliis baa ku weheliya. Biliiska iyo ciidanka qaranka ee militariga iyo asluubta iyo immigrationka iyo xeebaha intaba in laga abaabulo in ciidan culusi meesha tago oo suuro geliya in qolana nuuxsan weydo, labada qolona ay isgaadhi waayaan. Laba, sida ugu degdegsan madaxweynuhu waa inuu u ururiyaa kulan ay xusbiyada qaranku kow ka yihiin, madax dhaqameedka qaranku kow ka laba ka yahay, waxgaradka iyo waayeel kale iyo siyaasiyiin kaleba ay ku jiraan, oo halkaa laga suuro geliyo in miisaan weyn oo culus oo lagu abaabulo jiidda oo la geeyo in maxaanku dhahday suu dagaalku isu taago. Waxaa kaloo lagama maarmaana in labada qoloba la wargeliyo, labada qolona culays lagu saaro, madax dhaqameedka labada qolo inaanay meelo gaara kale oo meelaha gaargaarkaa kala jooga inay xuduudda Somalilandna soo wada galaan, dowladda Somaliland meesha ay u astaysana ay wada yimaadaan, taasina ay noqoto miisaan labada qoloba maxaanku idhahda laga doonayo. Waxaan ku soo ururinayaa xaaladdani waa xaalad aad iyo aada u culus. Xaaladdan waayo aragnimo fara badanna dowladda Somaliland way u leedahay. Ilaa intaynu dhulka soo galay arrimo noocan oo kalihii way dhacayeen, waana iska caadi in maxaanku dhahdaye isqabad degaamo meel wada degamana maxaanku dhahday iska dhacaan. Laakiin waxaa lagama maarmaana iyadoo labada qolo qolona loo gafaynin, qolona si gaara loo isticmaal inte loo caydhsanaynin, qolona si gaara culays loo duldhigaynin, si siman oo maxaanku dhahdayey dowladdana xaqeeda la siinayo, Ayaduna ay waajibka qaranka iyadu leedahay in si adag loogu isticmaalo cid allaaliya ciddii, maxaanku dhahdayey, diidda barnaamijka nabadda dib loogu soo dabaalayo labada dhinacba in culays xoogle la saaro. Dadka dagaalka wada ee waayeelka iyo waxgaradkaa in tallaabo laga qaada waa lagama maarmaan. Waxaan leenahay markaa Ilaahay colaadda ha inooga sahlo, Ilaahay colaaddaas ha inooga sahlo, Ilaahay nabadgelyadii dib ha noogu soo celiyo. Labada qolo waxaynu leenahay colaaddu iskama socoto. Dhallinyarada iyo daayarta colaadda ku jirta maaha dadka colaadda iyagu abaabulaya. Xoogga la isticmaalayo, xoolaha la isticmaalayo, saanada la isticmaalayo, dhaqaalaha la isticmaalayo, inta bixinaysa oo inta lacagta haysata waa inta baaci mushtariga meel kastaba ay joogto iyo inta madax dhaqameedka ah ayaana, maxaanku dhahday, dagaalkan abaabulaysa. Waa lala socdaayo dee dadka waa laydinla degan yahay, dhulkana waa laydinla degan yahay, xaaladdana waa laga wada warhaya. Bilowgii ugu horreysay dagaalkani markuu bilaabmay, ciddii isu jawaabtay ee colaadda abaabulka ka hadashay ee dagaalka iclaamisay madax dhaqameedka ugaasyada labada dhinac bay ahaayeen. Taariikhdana laguma hayo madax dhaqameed isagu intuu saxaafadiisa soo taago yidhaahda haddaanu reer hebelnahay waa la dagaalamayaa. Labada dhinacba way yidhaahdeen. Waxaan labada dhinacba ku wargelinaynaa, Ilaahay ka yaaba oo dadka dagaalka ku dhimanaya ka daaya dhimashada, idinku aa horseedka ugu tihiin. Waxaan leenahay nabad ha lagu soo dabaalo. Waxaan leenahay culimmadu arrintan qeyb weyn ha ka noqoto. Masaajidada haddii tahay, khudbadaha jimcaha la akhriyaya haddii ay tahay, deegaanka labada deegaan culimada joogtaa kulan iyagu ha yimaadaa, ha isugu yimaadaan. Dowladduna, maxaanku idhaahday, ha adeegsato. Saxaafadda waxaan leenahay waa xoog, xoogga qaranka ka mid ah. Salaan Carabi wuxuu yihi magligu wuxuu la xow yahay maga afku wuxuu la xowl yahay magliga xawda kaa jara. Saxaafadda waxaan u baahannahay in Facebooka iyo TikToka iyo waxyaalaha faraha badan leh, arrimaha badan ee aan social aan dadka miisaanka faraha badan leh iyo aqoonta faraha badan leh, maxaanku dhahday, hagaynin ee innaka dhexdeenna layskaga intayen layskaga maago. Saxaafadda qaranka waa miisaankii qaranka, miisaanadii qarankay ka mid tahay. Saxaafadda waxaynu u baahannahay deegaanka ha lagu jeediyo, aada iyo aada ha looga hadlo, dadka abaabulaya aada iyo aada ha loola hadlo, cid kasta bannaanka ha lasoo dhigo. Haddii kale waxaa maalin walba dhimanaya waa dadkeennii, dadka dhimanaya waa daayartii dalka, dalka dhimanaya waa dhigbaxani qarankuu saaran yahay. Marka waxaan leenahay aanu guddigeen qaranka reer Somaliland haddii uu yahayna aan dib, maxaanku dhahdaye, isugu tagno. Dowladdana waxaan u baahannahay tallaabooyinka la qaadaya inay tallaabooyin deg degana ay noqoto, ayagana, maxaanku dhahday, warcad laga helo sida looga howlgalayo arrintan nabadgelyadeeda. Idinkuna aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.